Qof walba wuxuu taagan.
Asalaamu calaykum walislaam dhammaan saaxiibada ku xiran janalkayga Ismahaan Daahir, anoo Ismahaan Daahir gaas kusoo dhawaad maanta muuqaal cusub, vlog cusub. Sida hordhaca barnaamijka ama title-ka baa kasoo aragteen, maanta waxaa sameyn doonaa street food ama cuntooyinka wadooyinka soo dhadhami doonaa, fahanteen? Soo hadda xaafadda ka bixi rabnaa, ani keliya ma nihin, waa badannahay, tiim badan aan insha Allah la soco muuqaalka lakeen. Meeshaan Xamar gaadiidkeeda ugu badan waxaa waa mooto malaweynayo, ma fahanteen? Dalaq waa, ma fahanteen? Soo baxa. Waxaa imaanay Banaadir, soo like halkaan aan ka duubi doonaa street foodka. Saa hore idinkugu sheegay, waa la badan yahay, ma fahantay? Street food isku tihiin.
Dhadhamis wixii aan isku fiicannahay. Cuno maho.
Aan naftigay markaa ogaad inaad dhadhamis u socdaan kusoo wacay. Mida kale
way korsanaysaa ayeydey.
Waa korinooya, anaa dhalo, ma fahanteen? Soo like dhadhamiyaha kala weynaa joogo yariso.
Yariso imaa.
Dhadhamiyaha weyn soo deg, dhadhamis isku tihiin.
Wallaahi horta waxaa la cunaa haddii la cid diidaysa ma jirto, haddana firiya lagugu daro wax ka sii fiican waay.
Dhadhamisa magaalada ku dhammeyn doonaa calaa kulli.
Tiimka dhadhamiska waa aniga saasaa kusoo xasuustay, soo meel halkaas oo street food lagu gado.
Caloosha lagu buuxiyo Lacag firiina firiina ku cun, calooshana lagu buuxiyo. Namari namari.
Soo baxa.
Ana daanyar noo ee iska warqaba.
Markaa iga dambeysa waxaa lagu sameeyaa cuntooyin badan oo wadooyinka, ma fahantay? Soo halkaanaa tegi doonaa, wixii dooqeynaa ka dhadhami doonaa, ka cuni doonaa, adinkana waa idin tusi doonaa. Soo baxa. Meeshaanaa soo wada fadhiisanaysaa arkosiin asxaabta anaa markaan u shaqeynaya, fahantay? Dalabkaa ka wada aruurinaya. Kulley ani meeshaan anoo kaamirada wadin dhowr mar waa imaada, wax baa ka cunay, waaba jeclahaba cuntooyinka wadooyinka. Waxaa agteeda joogta Tufaax. Tufaaxa marka hore dalab ka qaadaa. Dooqaaga maxaa waaye?
Dooqayga fatiirada ila soo gaartay, aragtaa qalbi.
Fatiirada ayay dalbatay, abawaa weydiinaya haddana dooqaaga maxaa waaye?
Ani duuqay ma dhib badno goodhe, meel dheerna maa, waa jiko shuwaarmo waay. Aha.
Kolley dalabaadku way badan yihiin, calooshayna way buuxdaa. Kolley cunto firiin waa laysiin rabaa, waa la igaadee. Aniga fatiiradan ku raacsana aniga.
So like dooqooda aa usoo adeeginaya, ma fahantay? Ninka cuntada karinaya u tageynaa, sida loo karinayo iyo sida loo duwaayo intaas baa idin tuseynaa ninkeena.
Waxaan sameeyaa fatiino iyo shuwaarmo iyo jeeke iyo beegar, alaab macaan badan aan sameeyaa, iyo cabitaana waa hayaa, furlaato, cambe, caanloos, alaab kala kacsan, siyo biyaan isku hayaa. Fatiinada haa iyo jeekeyga iyo beegarka iyo kunta waa hayaa iyo jibsiga ilaa iyo 10 saac, 10 saac. Fatiinada iyada maxaa jibsigeeda, mooskeeda iyo ansalaateeda, waxa dhan $1 leedahay. Haa, alaab macaan badan waaye. Soo dhawaada.
Oo lasoo diyaariyey, sidaa hore idinkuu sheegay, dalabka anaa ka qaaday, waiter anaa meesha ka fahantay? Hadday si fiican u cuni waayaan.
Bilaabeena.
Aad iyo aad.
Inkastoo dhadhamiska liiga fiican yahay, waxaan u malaynayaa inaan boqorka dhamiska inayo, laakiin waxaa ila fadhiya siiniya ila fadhiya.
Haye, soco soco.
Aye, bismillah.
Adaan ku sugaya aniga, war iga sii, adaan dhamiye. War iga sii.
Waxaan waa dhaaftaniyo.
Yaa.
Waxaan fatiino waa dhaaftay.
Caadi maa leedahay?
Waxaan dhamiska dhadhamis waa dhaafaaday.
Waa la rabta miya?
War isii, war isii, war isii.
Haye, anu aan dhamiyo. Ayaantan soo socto.
Ayaamahan soo socda socodkayga Banaadir iyo meelahan haddaan liiga waayo, qaladkanaa iska leh. Meeshaanaan fadhiyaa. Runtii street foodka waddooyinka aad u macyahay, saan ma moodaynin. Hoteelada waaweyn 10 10 dollar, $20 laga qaato, waxaan $1 leh way saxankaana ku jiro.
VIP da ka fiican maalada.
Saxankaana hadda laba qof way ku filan tahay, $1 leh waa hawo caadiya qaadanay, mugeefna ma jiro.
Ani hore muu cunin, hadda igu horeyso, soo waa isla dhadhaminaynaa. Indhihiina waxaa dira iqari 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 iqari.
Xanjada kuu dheer, sidoo kale tiishka kuu dheer, servicekeeda inaba caadi maahan. Hawadana sidaa idiin sheegna waa hawo fresh ah, fahanteen? Mukeefi waxaas ma jirto. So waxay ka mid tahay cuntooyinka wadooyinka ee magaalada Muqdisho ayaamihii dambe aad ugu soo kordhay. Meelo badan aad tegi doonaa, waxyaabo badan aad idiin soo gudbi doonaa caawa insha Allah. Inta muuqaalka la socdo, la soco muuqaalka.
Ilaa 4 labaatan sac miiska anaa gado haddaa iska soo xayeysiiso aragta. Miiska waa ku qurxoontaa liidhaano. Xaafadahana waxaa lii ogolaaday inaa miis soo camirta soo dhigta habeenka soo
Waa lagu ogolyahay free. Waxaa gadi leedahay anaa ku sheegaayobo. Malaygaa leegad, malaygaa ma taqaanaa?
Malayga inayda waa sheeko kale.
Waddankayna waa malay.
Magaciisa horta?
Malay xaniid baa la yidhaha.
Xaniid.
Xaniidkaana waxuu ka samaysan yahay tabadin.
Tabadin.
Haa.
Haye.
Waxaa laga keenay Garowe.
Kan haddaa cunto waa toosee maa leedahay, afkaaga meel u aadaa.
Boosaaso. Si fiican sariirta haddii lagu haraatay jiray waxaa lagu leeyahay caawa maxaa soo cunta. Burada waa u fiican yahay. Dhiig wuxuu dejinaa maskaxda.
Sax. Intaan xab meeqa la gadaa kan?
Xabaddan soo maa? Xabaddan hal kuura waay.
Hal kuuro waay.
Haa.
2 bilood uu isticmaalay?
May, wiigan gudihiisa waa 3 maalmood waa.
Haye, meeqa marka intaan meeqa la gadaa?
Intaan waxaa lagaa siinaa $6.
Sabiib waay kanna.
Maskaxda u fiican yahay. Indhaha nuurka.
Good.
Mobeelka markaa basatid oo ama wax badan aad basatid Ama daal ay kugu tagto, kanaad isticmaalaysaa.
Ama daal ay kugu tagto.
Maskaxda juustow ka dhigaa, indhahana fuulow ka dhigaa.
Sharaf. Sharaf iyo karaama, waa soo dhawaanaynaa.
Tanna waa tii timirtaa la yidhahdaa.
Haye.
Waa busra. Madiinay ka baxdaa. Dhiigkarkay u fiican tahay, sokorta waa dejisaa, odayaasha waa u fiican tahay iyada.
Istoosiyada marka.
Istoosiya.
Kan lama taabtaan.
Soomaaliya toosoy. Toosoy isku tiirsadaada.
Soomaaliya toosoy oo caadi
isku tiirsada oo caadi waay.
Balka horta ani markaa ilmaha baa isku cuni jiray, laakiin waa caqli ma leenahay, laakiin hadda sida loo sharaxay waa ogtihiin.
Daari ma abaayo dabkayga inuu ii dansanaada raalka ani.
Horta ani waa yaabay, qosolka waa iga dhammaaday, laakiin baalkan asxaabteyda ani waa ku kala duwannahay. Ani baalkan si wax kale u aqaanaa, laakiin ayaga waxay taagan yihiin baalkan haddii la cunaa habeenka cabaadkaaga baxay. Arrintaas rumya commentina ugu soo sheegay. Rag badan oo yaqaan meesha, dad badan oo yaqaan meesha way ku jiraan. Haye.
Dhadhamisa qayb ka mid aan wadnaa alaabtii oo dadka toosinaysa cunaya. Kolley aniga waa sii soconaa, dhamis badanaa dhiman, nala socod wanaagsan, haddana waa sii soconaynaa.
Guys, qaybii dhexe muuqaalka mareynaa, saa u socon wax lay u dhidhiminayna waa daalle. Malaygaane waxaa laga warhaayo waa laga deeriyey, ma fahanteen? So like nakeena. Guys, miiskan waxaa ku dhan fruitkii dalka dhan aa ku dhan, ma fahantay?
Oo hadda isla hadda la cuni karo.
Oo isla hadda la cuni karo, markii laga reebo tufaaxa iyo liinta, anaka wadankeena kama baxaan.
Tufaax iyo liinta waddankeena kama
Ma ka baxaan, laakiin intaa kaloo la cuni karaa, bambeelmada, mooska. Kan waxaa waaye cambe waaye. Cambahan waxaa la shushumo, ma fahantay? Waa dhaqane, macnaa lafta waa cune macnaa.
Cambaan horta gabdhaha inta badan gabdhaha aad u cuno.
Ma kiilo leefooligiisa mina? maa kan.
Maya, Gabdhaha aad u cuno, leleefo ma aha. Kolley gabdhaha Waqtiyaal ay cunaan baa jiro, inta laga duleystaa waa la dhuuqaa.
Kii macaanka waa.
Walaalkaas intaa laga cunaa.
Haa, fiiri.
Maya, waa sax, dhuuqitaankaas ruu ku dhamaanaa.
Wuu dhamaanaha, maca laftiisii kaa la cuni karaa kan.
Maya, anaa ku sheegayo, inta laga duleelinaa maanta dhan waa dhudhuuqee. Markaa dhudhuuqitaanka aad dhamayso, saasaa dhee laftaa ku soo raaca.
Waa isku dhamaataba.
Wax kaloo ka dhex dhidhiminooya walaa cambaa wax kale ka dhex dhidhiminoosaa see dhowsaa.
Hoos ka sii wadaa miya?
Hoos ka sii wadaa, walaahi waan weerinaysaa.
Cambaa magaciis?
Cambaa waxaa la shushumo. Maxaa u taqaanaa, Axmed?
Aniga ninkaa magac u yaqaan oo aqaana.
Hadda ka hor ma cuntay?
Ya.
Qoriifa u naqaanaa.
Camdi qoro oo naqaana. Midig aniga waxaa ku naqaana waxay tahay meeshaan ka dulolinay asa israacayo.
Waa dhuuqay, kadibna macalaa laftiisa waa la cuni karaa. Kan caadi waa la kasaa.
May, aad u jilicsan yahay kan kale, xataa wuu ka jilicsan Aad uga jilicsan yahay, aad uga macaan badan yahay.
Wuu ka jilicsan yahay. Saa u dhuuqi qaanur Afgoy ma.
Afgoyaani waa xigta, way taqaanaa adiga. Afgoy familayn uu degan yahay.
Aa wallaahi.
Midiga dhadhankiisaana wax kale.
Meeqa baa ku jirto?
Afar xabo.
Afar xabaa ku jirta bacdan.
Midda kale waa raqiis, afarta xabo waa $1 waay.
Afartii xabo waa $1. Sada xaggaan ka cuna, raqiis waaye, afar xabo $1. Marketka markaad tagto already wuxuu noqonayaa afartii xabo $3, $4.
Halkii xabaa laga yaaba $1 in lagu xisaabiyo ama nus doolar lagu xisaabinaa. Xanuun waaye lacagta marka jeebkana way u roon tahay, wixii dalku u baxayna way yihiin, dhiirigelinna way u tahay axmo. Runtii ilaa hadda cuntooyinka waddada waa dhaminooya, waa wadaa leh. Haddana waxaa imaanay meel cabitaan lagu sameeyo. Runtii fruitka dalkaa yaalo, babaaya yaalo, muusa yaalo, waxaa kaloo yaalo batiiqa yaalo, aye qaraa yaalo, isbarmuuta alla alaabtan lee macaan ay ku hayaan dadka qaar, isbarmuuta alla baraada waa la buuxa. Marka cambaa yaalo, yaanaan ka tegin. Marka waxaana cabaynaa, qof walba joyce buu leeyahay. Kolley aniga maanga sheegaan cabaa, cambacaanay dhahaan dadka qaar. Marka waan cabaynaa cabitaanka qaybtiisaan.
Khiyaarta waa suu sheegay injineerka.
Cabitaan imaan.
Waxa waaye meel shidan oo cabitaan oo cuntada maxaa la cabitaankii dalka laga helayo aa joognaa. Aniga dooqayga xataa laguma wareeraa dad badan, xataa waxaa waaye xagga dhankaas waxaa aadaa babaayga ani.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Laakiin babaay kaliya ma ihi, laakiin babaay kaliya ma ihi, waa ku gambinaa hadda ku gambiya.
Ah, furlaato babaay waxa lagu sameeya furlaato le maana.
Waa kuu gambinaaba aniga, saas day noqoto bis waa ani. Isbarmuuta aada ani. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Isbarmuutay ka shidan tahay si isku tihiin horta.
Qalbiyaal, ugu dambeyn waxaa imaanay meel cabitaan ah ka cabi rabno, ma fahanteen? Dadkan dhan dooqooday ka hadleen, aan yariis waa ka daba safaraya dhankaas. Imaanka sheegaa liigu ogyahay, soo dhawaada.
Nin kasta cabitaanka dooqiisoo dhiibanaya. Soo ani dooqeyga waxaa waaye isbarmuto. Soo dhigla-aan inaa u dhinto bari, ma fahantay? Isbarmutada waxaa waaye limba meelmo, cidda aanan aqoonin, laakiin anaka limba meelmana waa dhahnaa, isbarmutona waa dhahnaa. Ayadaa waxay leedahay cakaari iyo magacyo badan taa, ma fahantay? So like ani cabitaanka dooqeyga waxaa waaye isbarmuto.